Hadlaya Wadani. Horta Wadani waxaa jooga qof kastoo ilmi xalaala ayaa Wadani jooga. Qof kastoo ilmi xalaala, wasiir ilmi xalaala, xildhibaan ilmi xalaala, taliye ilmi xalaala, madaxweyne ilmi xalaala, gudoomiye ilmi xalaala, shilaa ilmi xalaala, fanaan ilmi xalaala, abwaan ilmi xalaala, reer Wadani intii ilmi xalaalka ahayd oo dhan baa isugu timi. Waxa idiin caddaynaysa xisbigaas inuu yahay xisbiga qaranka ee 6da sano ee dambe Somaliland hogaaminaya, ee madaxweynaha lixaad uu ku jiro. Waxaa idiin caddaynaysa waa dadkii ibni xalaalka ee meel laysugu soo xareeyey. Annagoo ibni xaaraanka iyo munaafaqada iyo qabyaaladii kuwan ka shaqeeya xisbigeega annaga maaha. Intii xunna annagu afkooda ku hadli mayna, inta wanaagsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageersan baan afkooda ku hadlayna. Barta waxaan aad iyo aad uga salaamayaa oo si sharaf loo karaamo looga salaamayaa wasiirka ciyaaraha xisbiga Wadani Tadhase iyo xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ugu aqlabiyadda wanaagsan leh, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, xildhibaan sharaf iyo karaamo ku suntan. Aad iyo aad baan xildhibaanka u jecelahay, waa xildhibaan qaaliya. Waxay noo fureen wareeg degmooyinka iyo gobolada Somaliland barigoo dhanba maray bay noo fureen. Halka dadka qaar dhalinyarada qalbiga iyo quluubta ka dilayaan, iyagu qalbiga iyo quluubtay u furayaan. Waanu ognahay sharaftiina iyo karaamadiina, waanu ognahay xildhibaanka iyo Tadhase. Horta isagu xildhibaankaasi waxa weeyaan dowladda mustaqbalka ee soo socota ee Wadani, waa wasiirka arrimaha gudaha. Wax kale u qalmi maayo Axmed Muuse, wax kale xildhibaan Axmed Muuse uma qalmi maayo. Waa xildhibaan shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanadiisaba la dareena. Tadhasana waxaa leeyahay, mudane wasiir, sida aad curuqaha iyo caqligaba dhalinyarada ugu furayso, adna Allaha kugu furo. Hadda maad fahanteen? Xisbigii ibni xalaalkaan la hadlaya, xisbigii ibni xalaalkan waxaan leeyahay, war qabyaaday naga reeban. Qof kastoo reer Wadaniya waxaan leeyahay, sidii aad cod uga doonan lahayd lixda gobole Somaliland ku tala jir. Qabyaadii reeban, qurun reeban, qaran dumis reeban. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay, sidii lixda gobole Somaliland iyo degmooyinkeeda cod aynu uga doonan lahayn, u diyaar garooba, u diyaar garooba. Halkan waxaa si gaara maanta uga salaamayaa labadaa shaqsiyaa magacaabay, wasiir Tadhase iyo xildhibaanka sharafta iyo karaamada ama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee dowladda madaxweyne Ciro, mudane Axmed Muuse Jaamac. Sharaftiina iyo karaamadiina waydu ognahay. Laba qof oo aad u qaaliya baa tihiin, bulshada la dareena baa tihiin. Sidaa midda kale, dhalinyarada ciyaaruhu aad iyo aad bay daba ugu yihiin, ay sabab tahay qabyaaladdaa lagaga raystaa, maxay tahay, bilowdaa lagaga raystaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Wadaniyow. Sanadka maanta dagaal baa inoo diyaarahe, wax kale intaa iska dhaaftan aynu u diyaar garowno dagaal iyo si aynu doorasho xalaal dalka Somaliland ugu qaban lahayd. Qurun kale naga reeban. Aad iyo aad baan salaamaya. Maanta waxay ku salaamaya degmadii Qorlugud la soco.